Xerayga dowladaha iska galay, aduu adaan ku haystaa. Soo cad gartay maa? Gabadhaad adiga cadowguu jabiyey, gabadhaad guursatay berigii horena qof wanaagsan bay ahayd oo ina sharaf labay ahayd, maantana gabadh sharaf labay tahay. Anaana jecel nasabkeedii waxay tahayna, qabiilkeedii waxay tahayba. Anaa marka guursanaya anaa ugu talagala, anaana jecel, waana xaaskaygii, waana nasab. Nasab bay awal bay ahayd, iminkana nasab bay tahay hadda. That's right. Laakiin inaad tiraahdo meheen nin yahow, gabadhaydu ma waxay ahaan jirtay, waxay maanta tahan ka jecelay, afkaaga adigaa ka yidhi. Kala saar laba. Ama waxba igama gelin lacagtaad haysatay iyo xeradan aad guriga inanteer kusoo xidhatay. Anigu waxaan rabaa gabadhaada adaa ka mas-uula. Gabadhi mas-uul ma noqoto, adaa ka mas-uula xaaskaaga iyo ilmahaaga iyo gurigaaga. Rag baad soo hor fadhiisanaysaa, odayaal baad soo hor fadhiisanaysaa, waxaasoo cadowa oo cadow ku ah Nadiiraad soo hor fadhiisatay. Waxaa lagaa rabay inaad saddex kelmadood tiraahdo: xaaskayga hala amaan siiyo, xaaskayga anaa jecel, anaana jeclaa markaan guursanayay, jacayl iyo nasabnimona ku guursaday, jacayl iyo nasabnimona ku haystaa, xiladeediina weeyaan. Laakiin ha odhanin ma waxay ahaan jirtay, waxay maanta tahaan ka jecelahay, maanta wixii laga bilaabo waan jecelahay. Taa waxaa caddaynaysa inuu adiga tuun kaaga jiro oy marka hore qof xun ahayd, maanta laakiin waxay tahay aad ku jeclaatay. Taasna bahdilid weeyaan. Saddex xaal baa lagaa rabaa. Waayo dadku waxa weeya, walaal, inanta yare Nadiiro ee heesta, Nadiirada halkan idinku qoraya bas, Nadiiro yar ee ilmaha yar haysatay, ina kan Xamar jooge, ina kan isdaawanaya, anigu ina kanan calan, ina kan meeshan hagana lahaada, laakiin waan ku saxaya, waayo adaa khaladka ku jira. Xerooyinka dowladahana iska galay, inantana adigaa bahdilay. Soomaad garan? Anigu waxaan kugu dee ninkay naagtu markay isguursanayaan, qabiilkeeda, nasabkeeda, waxay tahay iyo waxay ahaydba waa amba inuu ku guursadaa uu bareedhaa oo aanu xilkiibaaba ku saarane, mas-uul baabaad qaado, adaaba qabe. Sidaad maanta u tiraahdaa Nadiira isbar cidda tahay iyo waxay ahaan jirtay iyo waxay tahay, waxaa lagama baahno, adeer. Afar xaal baa lagaa rabaa. Waa inaad gabadha dahab iyo lacagba ku xaal marisaa oo dadka soo hor fadhiisisaa oo tiraa: "Nadiire, xaal baan ku siinayaa, fidma cidna gel, anaa kugu wacan." That's right. Maaha inaad gebgabaanaysaa tirahdee jacaylkaaga jecesha waxa ka mas-uul badan markaad rag soo hor fadhiisanayso inaad xaaskaaga kor u qaato. Waayo maalintaad guursanaysay baa aad mas-uulkeedii la wareegtay. Inantayni waa agoon iyo waa rajo, walaal ma haysato, garab ma haysato. Marka hadday Isaaq inantaas Ciidagala dhalay, anaga u ehla. Haddaad idinku iyo qoladeena kale ama hooyaday waa Majeerteen bay tiri, hadduu Majeerteen ka aamusay, anigu anagaa u taagan, anagay nala dhalatay, nin walba ninkiisa. You understand? Marka adeer, xerooyinka dowladaha iska gashee, inanta xaal mari. Waa xaaskaagubaad raali gelisaa. Xaaskaaga haddaad qiime weydo, Soomaali Maxamed inaad qiimeyso waxba kuguma jirto. Ilmay kuu dhashay, waa jacaylka iyo halkay waxay ahayd Nadiiriyo. Anigu dee hablaha fanaaniintu may ka mid ahayd, wax khaladaan ku arkay ma jirto. Kayna yaroo miskiinadoo deganoo afgaabanoo kartila manu aqaana, wax kale anigu aan ka arkay ma jirto. Laakiin fidma cidna geel waa adiga. Waxaa yidhi hubsiima hal baa la siistaa. Hadalkaagu intuu afkaaga ku jiro ayuu ammaano yahay. Marka dad waaweyn soo hor fadhiisto, dad fataatiir maaha dee, dad iga caqli badan baa jiro ku fahmay waxaad ka hadlayso. Marka hadalka seefta ka saar. Gabadhaadaad imikana baraysa waxay tahay kaadaaba dadka adaa dadkan eryanayba adaa ka daranba. Dadkan YouTubelahaas waxay afkaa ka maqleen unbay ku hadlayaan, wixii unbay sarifayaan sida sariflaha maaragta, 20 shilin, 5 shilin, 2 shilin. Markaa sideed waxaan kule xeradoonkii dowladahaas ka gasheen yaa. Marka waxa dhubuq dhubuq hore dhabanlahaysta may leedahay Soomaalida ku maamaada. Soomaad garan? Nadiira caawaan idiin qoraysku waa wada garanaysaa. Nadiira Nayrus baa la yidhahdaa. Wanaagsan bay ku jiraan, ilmo yar bay u dhashay, si wanaagsan buu u jeceliyey. Heesta markay qaadaysay ha way ooyeysay because way jeceshay dareenkeeda iyo si u qiimeynaysa u jeceshay. Laakiin isagu inuu yidhaahdeen heesta kabacdi ayuu yidhi: "Nadiiray, cidda tahay dadka u sheeg." Muxuu u odhanayaa? Maana ogey markuu guursanayay. Iyo videogan uu duubay waxay ahayd habeen hore, habeen saddexaad. Wuxuu yidhi maxaa Nadiira waxay ahaan jirtay. Dee inaad tiraahdo meen anagaaba kugu haysano taas. Gabadhaada takhamka dahabka Maalin waxaad usoo iibisay silsilada yara guriga lagu joogo. Markay umusho tiri, "Dahab baan kuu iibiyaad," YouTube-ka tusta. Haddana anaga wadan Isaaq nahay, dumarka Isaaqa mariinkayga iyo dahab yar guriga haddii naloo dhiso waan u qalanaa. Gabadh Isaaqa kor bay tahay, soo cad gartay ma? Gabadha Isaaqaad gursato waa inaad kor u qaadaa oo aanad anaga nin hadduu takhan balaadhan noo siibiye maxaa wax weyna lamaha, hadduu shuuli noo siibiye wax weyna lamaha. Waajib bay u tahay inaad dahab baahe aad beel dahab u iibiso oo dar u iibiso oo guri u iibiso, waa waajib. Ninka Isaaqi gabadha aad guri u iibiyo, dahab u iibiyo, dirac kasta xidhanayso iibiso, dee maanta la aqal gashay ama meersatay baa xilkaas ku saarmay. Marka waxaad anaga noo sheegaysa ma dahabkii waxaad siinaysana waa inaad gabadhaada kor u qaadaa, waa inaad qiimo dilin. Iyadu siday kuu qiimeynaysa waa inaad u qiimeysaa. Markaa waxaan ku leeyahay, xerooyinka dowladahaad iska gashay, xaajiye, inanta way ku jeceshahay, dareenkeediina ummadoo dhan baystusta. Anigoo dareenkayga intaan kasoo fasay Maxamed waan tusoo heesa, waan u qaaday oo qofkaad jeceshay naftaada u quuraysaa. Nadiira waa la dheer, Nadiira waa naagdheer haa. Marka anigu waxaan diidayaa qolada YouTubeyada fadhida ee Nadiira ka sheekeynaysa, maalinba ku caayaysa. Nadiira waa ina yaro walaashii oo ina yaro yar oon habyar waay, weliba walaashii ma odhan karo, weliba idil waxba kama weyna. Waa inan yar oo walaal lahayn oo hooyo lahayn oo aabbo lahayn. Isaaq oo dhan baa garabkeeda taagan Nadiira, waana laandheere. Markaa niyahow, seedigii baa tahay gabadhaas ku jecel. Imika waxay ka yimaada fidmi cidna gel adaan kuu haysana daasay. Anuu aan kuu sheegay, gabadhaada xaal mari oo ku dhe, ha odhan waxay ahaan jirtay, waxay ahaan jirtay. Ma fucking sareeda kasoo kaxaysata? Maxaad odhanaysa waxay ahaan jirtay? Ka anagu qofka haddii la waxay ahaan jirtay, qofkaas nacam baaba wuu hayo, anaa qof nool ka dhiga waad ka wada. Nacam, waxa weya waa khalad, waad baadilaysaa, laakiin iyadu ma dhaadsana, waa miskiinad weeyaan. Marka anaga u hadlayna dee. Marka Ilaahay isku ki barakeeyo gurigiina iyo reerkiina iyo labadiina, cadowgana Ilaahay ka qabto. Laakiin waxaan ku leeyahay walaal, haddaad inankaa Xamar jooga, miskiin weeyaan, laakiin hadalka ayaa ka sigtay, hadalka ayaa siduu u odhan lahaa sidan anagu wax na geli karaya nagamu dhaadhicin. Isaga ayaa isagu ismu lahayn cadowga u jabi, laakiin way ka dhacday, way dhacdaa, waa halkii maamalyuune, way dhacdaa. Marka adeer, waxaan ku leeyahay, xerooyinka dowladaha iska gelina. Sedi waan ku salaamayaana, cadowgaaguna ha jabo, adigii Nadiira iyo beebigiina yar quruxda badan isku dhasheen. Nadiiraay, I'm here for you baan ku leeyahay, okay? Garabkaagan taagana, hablaha Isaaq oo dhan baana garabkaaga taagan. Aniga Isaaq way wada siman yihin, Ciidagale, Habar Jeclo, cid kastaba, ina kastoo Isaaq, ina kastoo Soomaaliyeedna respect baan u hayaa, laakiin nin walba waa ninkiisa, soomaad garan. Marka waxaa leeyahay walaaleen, inantaa yaree aabadii, aabihi, hooyiyo, walaaliyo, cid kastaba anaa kuwa hablaha Isaaq oo dhan baa kuwa. Cid wax kaa qaadaysaa ma jirto. Noloshaada quruxda badan iyo ninkaaga iyo gurigaaga laga xun yahay ha u joojin. Soo garatay ma? Gurigana dhexda u xidho, ninkaaga jeceshana abaa ku xidho. Isagana waxaad tiraahdaa, adeer, xiriirka dowladaha iska geli. Markaad Isaaq la hadlayso, sida loola hadlo waa inaad bartaan. Nimanka Isaaq iyo dadkan Isaaqan anagu ka mid nahay markula hadlayo, waxaasoo ragaa dhegeysanaya, waxaasoo dadaa dhegeysanaya. Dadku hadalka haddii kale waa suugaanta, qofba waa siduu u yiri, qofba siduu u yiri. Waa nacam dee, saad u tiri maayo, qof walba sibuu odhan, waa suugaanta, waa la sarifaya. Marka markaad hadal ku hadlayso, waa hadalkaagu milge yeeshaa oo qiimo yeeshaayo. Dee hadalkaagu dee aanu noqon qolooyinka xerooyinka dowladahaas. Marka waxaan ku leeyahay, adeer, hadalkaaga qiyaas. Annagana waxbahan xaal marine, gabadhaada, xaaskaaga Nadiira cadeey xaal marin. Nadiiraay, waxaan ku leeyahay, jijileeca laynaguma ogeyn hableyna Isaaqeena. Keep going baan ku leeyahay, keep going. Kor isku qaad baan ku leeyahay, kor isku qaad, hoosa isku dhigin. Maalintaad noloshaada kuu hagaagto, eed heer gaadho, Nadiiraay, eed nolol macaan haysato, ninku jecel, adoo ninkaaga jecel eed ninkaaga u ilmeysay ayaa lagu dabagalay, jecel xaasid kuu batay. Marka hore u socon ku leeyahay, cidna ha u joojini, naagna ha u joojini, naag yaro YouTube-ka fadhiisato ka hadashina ha u joojini. Ninkaaga jeclow, sida garabkaaga midigu ahaa u ahaado, adna u ahow ninkaaga iyo aakhriyo adduunyaba ninkaaga ixtiraam. Sidaa marwada aad u tahay ixtiraamka tahayna. Nadiirayna xagga masarkana inaga giiji, masarka yaraad xidhanayso, dirac kasto qurux badan xidhato, masarka habeer macaan, masarka sidii gamba yartaa u xidhan, masar smart saas ho kor isku qaad baan ku leeyahay. Labiskaagu waa perfect, laakiin gambada yara madaxa ku guntasay nagada. Hore u socon ku leeyahay, oo waxaan ku leeyahay cadarka baafuunka cadowgaaga ha u joomaan ku hore u soco, laandheeraa tahay Nadiira. Give life iyo niyadda lagaa jibin. Waxaa laga jalas laga noqday heesta ninkaaga u qaatay aad ku dul ooyeysa.
Xaflado badan buu ninkaa kuu dhigay, wuu ku jecel yahay, hadiyaduu ku siibiyey, nacam, noloshaada wuu ku jecel yahay, nacam, ninkaagu kowdhe. Laakiin isagana barsa dadka risaaqa loola hadlo. Hadii kale hadeer Xamar baan kugu imanaynaa, baabkan kugu qaraacaynaa, waxaan ku leenahay dee xaalna mari. Soo waxaad garatay maaha? Marka sideed waan kula kaftamayaa. Marka waanaad noqotaa nin reerkiisa ka mas-uula oo Soomaali Maxmed markaad la hadlayso ha kala hadlina odhan waxay ahaan jirtay. Kelmadda inaga ilaan. Waxay ahaan jirtay gabadh fiican oo fariida oo karti badan oo cod macaan oo dadka ku dhex jirta oo qalbi wanaagsan. Intaasay Nadiir ahaan jirta, anaana kuu sheegaya.